Fideogan caawa waxaan kaga hadlayaa qaybtii labaad ee magaranaysaa barnaamijkii inoo soo socday ee calaamadaha guriga isha hayo iyo guriga magaranaysaa xasadka hayo iyo guriga sixirka hayo. Barnaamijkan qaybtiisa koowaad waxaan kugu soo gudbiyey guriga calaamadaha guriga isha hayso, sida lagu garanayo dadka guriga ay joogaan badankooda amaba ii sheeg adisay u dhan yihiin riyooyinka ay arkayaan. Fideogan waxaan kugu soo gudbinayaa calaamadaha lagu yaqaano guryaha xasadka uu hayo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Calaamadihii hore aad u aragtay calaamado ka duwan ayaad arki doontaa. Riyooyinka qofka guriga ii sheeg adiga isha ay hayso, riyooyinka ay arkayaan riyooyin ka duwan ayaa lagu arkayaa amaba ay arkayaan guriga dadka xasadka hayo ay ku nool yihiin. Adiga ayaa arki doono, la soco video ilaa dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Fideogan aan kaga hadlayaa qaybtii labaad ee magaranaysaa barnaamijkii inoo soo socday ee calaamadaha guriga isha hayo iyo guriga magaranaysaa xasadka hayo iyo guriga sixirka hayo. Barnaamijkan qaybtiisa koowaad waxaan kugu soo gudbiyey calaamadaha guriga isha hayso, sida lagu garanayo dadka guriga ay joogaan badankooda amaba ii sheeg adisay u dhan yihiin riyooyinka ay arkayaan. Insha Allah biidnillaahi alkariim. Daawadeeda ha ka degdegin, waan kuu soo gudbin doonaa. Cawada waxaan kuu soo gudbinayaa fideogan, waxaan kuugu soo gudbinayaa guryaha calaamadaha lagu yaqaano guryaha xasadka uu hayo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Calaamadihii hore aad u aragtay calaamado ka duwan ayaad arki doontaa. Riyooyinka qofka guriga ii sheeg adiga isha ay hayso, riyooyinka ay arkayaan riyooyin ka duwan ayaa lagu arkayaa amaba ay arkayaan guriga dadka xasadka hayo ay ku nool yihiin. Adiga ayaa arki doono, la soco video ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub ee aan soo gelinayno, insha Allah biidnillaahi alkariim. Hana ilaawin addaala cala alkhayri ka faacilih, oo aan ula jeedo sharta ku qabta ummadda si ay uga faa'iidaystaan. Daba si toosa videogii ayaan u gudagalayaa. Calaamadaha lagu yaqaano guriga xasadka hayo waxa uu yahay, guriga waxaa ku badanayo dood ayaa ku badanayso iyo kala qaybsanaan. Waxaad arkaysaa dadka guriga iyaga oo yacni awlaaddii guriga xitaa way kala qaybsamayaan, iyaga oo hooye aabba isla dhalay, yacni isku weel, yacni ma garanaysaa, wax ku wada cunayo, isku guri ay degan yihiin, laysma rabo, baarta baarta ayaa loo kala baxaya. Hooyadii iyo aabbihii ilmaha qaar ayay la kala safan yihiin, gabdhihii ama aabbahood la safan yihiin amaba hooyadood, wiilashii ama hooyadood amaba aabbood ayay la safan yihiin. Dood ayaa ka dhexayso, ii sheeg adig, buuq ayaa ka jiro, laba israbtaahi ma jirto oo ma garanaysaay, way iscunayaan un, way isdagaalan, yacni dagaalka ayaa ku badanayo. Hooyadii aabbaha saasoo kale, aabbihii gabdhihii ayuu ku foofayaa, hooyadii ilmihii ayay ku foofaysaa, ama gabdhihii ama wiilashii, aabbaha wiilashii ayuu ku foofayaa. Yacni dood iyo ma garanaysaye ii sheeg mashaakil ayaa guriga ku badanayo. Allahu akbar, Allah maxaa guryo badan saas ay jiraan. Waxaa kaloo ku badanayo hadalka malayacniga ah iyo yacni foosha xun. Ilmihii way iscaynayaan, waad yaabaysaa adiga, waxaad leedahay ilmahan yaa waxaan baray. Hooyadii mar afka ayay qabsanaysaa, gabadhii waxay ku dhawaaqayso way la yaabaysaa, ayada weligeed kuma soo dhawaaqin. Wiilkii wuxuu ku dhawaaqayo aabbaha wuu la yaabayaa, mar hooyada ayaa la yaabayso, mar ma garanaysaa adiga kalaam fool xum ayaa ka soo baxayo afkooda, kalaam fool xum ayaa Ka soo baxay dhaqanka ay sameynayaan, dhaqan adiga aad jeclaysanaysid maba ahbo. Waxaa kaloo kaaga sii daran, waxaa ku badanaysa gurigaas oo xasadka hayo carada ayaa ku badanayso iyo qaylada. Qof kasto markuu caadi isagoo u hadli karo waa uu qaylinaya. Hooyadii way qaylinaysaa, xididadeeda way soo baxayaan, ilmihii ay ku qaylinaysaa. Xitaa markay u wacayso way iska qaylinaysaa, masdhehayso waa lagula yaabaya. Aabbihii hadduu gurigu yimaado, buuqiisa jiiraan kale lama joogi karo. Ilmaha hadday yimaadaan, yuus iyo ma garanaysaa jiqac bush dhac unbay ku jirayaan. Xanaaq iyo caay iyo aflagaado joogto ah ayaa gurigaasi ku badanayo. Waxaa kale haddana arkaysaa, ii sheeg adiga, murug badan. Gurigaas murugta ayaa ku badanayso. Gabadhii way murugsan tahay, waxay leedahay xaggeed u carartaa? Wiilkii waa uu murugsan yahay, tahriib miyaad aadaa? Gabadhii waxay leedahay yaad raacdaa, ninse eed raacdaa? Aabbihii wuxuu leeyahay gurigan ma ka carartaa? Gabadh islaantii waxay leedahay guriga haysay, gurigan ma ka carartaa? Qof kasta murug gooni ah aan la garanaynin ayaa haysato. Gurigii oo dhan waa guri dansan, yacni gurigaas dhan waa guri mugdi ah, waa guri mugdi ah. Mar kasta oo guriga adiga aad soo gasho, waxaad rabtaa adiga buuq ayaad rabtaa inaad kiciso. Hadday hooyadii tahay buuqay kicine, haddii aabihu yahay buuq. Gabadha markii iskuulka ay ka timaado amaba dugsiga, wiilka markuu gabadha markii iskuulka ay ka timaado, buugaagta way tuuraysaa, jalbaabka way tuuraysaa, qaylo ayaa ka soo horeyso. Wax caadi loo hadli karo ayay yacni waxay ka dhiganaysaa wax weyn. Ilmihii markay dugsiga ka yimaadaan saasoo kale buuq ayay rabaan. Guriga xoogoo nafis wuxuu helayaa markii aabihii uu maqan yahay, ilmihii dugsi iskuul ay kala jiraan, guriga xoogo waa uu degan yahay. Ma laysku yimid, maamada inay qac dhahdo ayaa ku siganayo. Kaaga daran, mar kasta oo gurigaas adiga aad aragto ma hagaagsana, sidii la rabo ha loo hagaajiyo, sidii la rabo ha loo nadiifiyo, gurigu waa isku dhex yaacsan yahay, waa isdhex yaallaa, waxbaa si ah, weelka meeluu ku xoran yahay. Yacni isaga oo la hagaajinayo oo hagaagsan ayaa haddana uusan hagaagsaneyn, waa isku qasan yahay, macnaha guriga iskuma toosna macnaha. Waxaa kaaga sii daran, waxaa soo baxayo ku badanayo gurigaas cayayaanka ayaa kusoo badanayo, sida baranbarada oo kale iyo magaranaysaay dooliga oo kale amaba jiir, qofba siduu u yaqaano ayaa ku badanayo. Jiirkaas iyo cayayaankii ayaa ku badanayo. Ii sheeg, mar kasta wax la dilaya, mar kasta gurigaas waxay laga dilaya, ilmihii wax lay dilaya, aabihii wax loo dilaya, wax lay laga soo ordaa ilmihii inta waxaa istaagay. Waxaa ku badanaysa gurigaas oo kale bahalka la yidhaahdo qorotada amaba bulaca amaba magaranaysaye, qofba siduu u yaqaano, qorotada oo derbiyada fuusha dhahda iyo magaranaysaye mideeda weyn, mideeda yar, guriga waxaas ayaa ku badanayo. Haddaba calaamadahaas waa guriga. Waxaad u imaadaa dadka guriga jooga dhammaantooda riyooyin ayay arkayaan amaba badankooda. Waa maxay riyooyinkaas? Riyooyinka ku badanayo waxa weeyaan musqulaha ayaa ku badanaya, musqulaha aragtidooda ayaa ku badanayso. Gabadhii musqul ay ku jirtaa, aabihii musqul ayuu ku jiraa, musqullay lagu riyoonaya, musqulo ayaa lagu riyoonaya iyo bulaacadahooda iyo magaranaysaye iyo wixii la mid ah. Musqulaha riyadooda ayaa qofkaasi gurigaasi ku badan, qofka gurigiisa xasadka u hayo. Waxaa kaloo ku badanayo riyada dabka, dabka ayaa ku badanayo, yacni gurigii holcayo, dabka aragtidiisa, koronto kacayso iyo wixii la mid ah. Dabka holac guriga, yacni guriga oo holcayo amaba qayb ka mid ah oo holcayso iyo wixii la mid ah ayay magaranaysaye ay ku riyoonayaan. Riyada dooligana way ku badanaysaa. Hadday toosaa loo arkayay, riyadana dooli ayaa ku badanayo. Dooli magaranaysaye, adigoo dooli cayrsanayo, dooli kusoo ceyrsanayo ama magaranaysaye dooli meel galayo, adiga riyada dooliga waa kugu badanaysaa. Waxaa kaloo kugu badanaya riyada baranbarada. Wax kastoo haddaay si life aad u arkaysa gurigaaga uu ugu batay, riyadoodna way kugu badanaysaa. Balse waxaa usii dheer dibqalooca ayaa kugu badanayo. Guriga xasadka haayo dadka degani waxaa riyada ay ku badanayso waxa ay tahay, riyada ay ku badanayso waxay tahay aragtida dubqalooca. Dubqalooca aragtidiisa ayaa ku badanayo. Waxaa kaloo ay arkayaan badanaaba iyagoo raashiin cunayo, raashinkaasna ii sheeg adiga ama dirxi ha ku jiro ama tin ha ku jirto. Dadka guriga xasadka haya riyooyinka ay arkaan Ku badanayo waxaa waaye raashin cunista. Waxaa kaloo ku badanayo xaflado ayaa ku badanaya, iyagoo xaflado dhiganayaan, damaashaadayaan, mashxaradayaan ayay ku badanaysaa. Ileen xafladda iyo farxadda badanaaba cagsi waaye, marar badanna waa soo sheegnay. Guriga xasadka uu ku badan yahay ama xasadka uu hayo dadka degani, calaamadaha lagu yaqaano ama riyada ay ku badanayso waxa ay tahay munaasabadooyinka, aroosyada, xafladaha, sanad guurooyinka iyo wixii lamid ah ayaa ku badanayso. Waxaa kaloo ku badanayo wasakhda, waa soo sheegnay bulaacadaha ayaa musqulaha iyo bulaacadaha ahayd, wasakhda way ku badanaysaa. Waxaa kaloo ku badanayo guryaha qariban ee aan la deganayn ayay badanaaba ay ku riyoodaan ahla gurigaasi. Dad badan waa ay jiraan riyooyinkaasi soo weydiinayo, guryo aan la deganayn oo laga tegay oo laga guuray oo kharaaban ayaa magaranaysa riyadooda ay ku badanaysaa. Waxaa kaloo ku badanayo riyada, ii sheeg adiga, jikooyinka, jiko, madbakha oo kale, madbakhyada oo kale. Riyada waxaa kugu soo noqnoqonaya adigoo jikadii ku jira, adigoo magaranaysa wax samaynaya, adigoo meeshaas ku jiro ayaad waxaa arkaysaa dabkii ayaa gubanayo, jiir ayaa kugu soo galayo iyo wixii lamid ah. Riyada madbakha ayaa kugu soo noqnoqonayso. Haddaba calaamadaas aan kuu soo sheegay badankooda waxaa laga helaa guriga, ii sheeg adiga, xasadka uu haayo. Waa calaamadaha ugu badan uguna muhiimsan guriga xasadka uu haayo. Ii sheeg adiga, calaamadahaas iyo riyooyinkaas ehelkiisa ayay arkaan, calaamadahaas ay leeyihiin. Haddaba waxaan meeshan aan kusoo gabagabaynayaa qaybtii labaad ee ahaa guriga xasadka uu haayo calaamadihiisa, dadka gurigaas degan dhammaantood riyooyinka ay arkayaan ama dadkaas badankooda riyooyinka ay arkayaan ayaa intaas kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allahi xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.